Mid ka mida doodihii ugu cuslaa ayaa ka taagan halkan. Ninka Farmaajo garabkiisa ka muuqda waa Sarreeye Gaas Indha Qarshe. Waxa uu leeyahay ciidankeennu inuu kici waayo waxaa sabab u ah maamulkii Farmaajo, waxaana 2018-kii la sameeyey isbeddello aan la yaabay oo lagu raali gelinaya dalal shisheeye. Sarreeye Gaas Indha Qarshe ayaa ku eedeeyey dowladdii Farmaajo inay sabab u tahay nidaam la-aanta iyo burburka ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Haddaba doodda halkaa taalla, falcelinada ka dhashay iyo sidoo kale waxaan soo gudbinaynaa eedda weyn ee loo jeediyey dowladdii Farmaajo oo dadka qaar qabaan inayba tahay ciidamada qaranka Soomaaliyeed ee maanta la arkaayo ee cududa leh, waa cududa leh ee tirada leh ee nidaamka mushaar ee nidaamka yacni habka ugu fiican ee mushaar qaadashada hadda wax ku hela in dowladda ay tahay. Xasan Sheekhna uu ka soo gaaray xilli yacni meel fiican loo keenay habka yacni dhaqangelinta nidaamka ciidamada. Laakiin Indha Qarshe arrinta weji cusub u yeelay, eedda uu jeediyey, dooda ka dhalata ayaan saaxiibayaal fiirinaynaa. Qodobada kale waxaa ka mid a qisada wiilkii safarka dheer usoo galay inuu Xasan Sheekh sawir la galo. Waa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu sawir la galo si uu ugu faano arday la dhigata fasal uu dhigto iskuul ku yaala dalka Maraykanka. Sheekadanna waa daawo doontaa, laakiin adiga maxay kula tahay aragtida ah inuu Indha Qarsha Farmaajo maamulkiisii ku eedeynayo inay ciidamada qaranka Soomaaliyeed inay kici waayeen sabab u yihiin, burburkoodana ay ka shaqeeyeen? Noo reeb aragtida. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, iyadoo ay taagan tahay dooda ah yaa dhisay ciidamada Soomaaliya ee xilligan, maadaama aan ognahay in ciidamada Soomaaliya hadda ay gaarayaan ku dhowaad 100,000 oo askari, 80,000 ay kor u dhaafeen. Ciidankaa dhammaantoodna maanta mushaari waa mushaaray qaataan 99.9% hab nidaama oo digitaala ayay ku qaataan mushaarkooda oo xuquuqdooda ay ku helaan. Waxay helaan wax kastoo ay u baahan yihiin, inkastoo aysan gaarsiisnayn heerkii ugu fiicnaa, haddana mushaarkooda haba iska yaraadee way helaan. Sidoo kale waa ciidamo nidaam leh oo hogaana leh oo kala baxsan oo howlo kala duwan leh oo qaar furimaha joogaan, qaar howl yacni qaybba meel kastaba ciidan u gaara ayaa loo sameeyey oo nidaamkaasaa la sameeyey. Waqtiba waqtiga ka dambeeyana way hagaagayaan ciidamada Soomaaliya. Iyadoo sidaa ay taagan tahay ayaa hadda waxaa lagu doodaa dooda ah dowladdii Farmaajoa sabab u ahayd dhismaha ciidamadan oo iyadu kaalinta ugu weyn ku lahayd, iyo maye dowladda hadda talada haysa ee Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiye ee 6da bilood u harsan tahay ayaa iyadu dadaalka ugu weyn bixisay. Arrimahaasaa lagu doodaa. Iyadoo halkaa ay noo taagan tahay ayaa waxaa afka furta oo hadlay Sarreeye Gaas Indha Qarshe oo ka mid ah saraakiisha ugu faca weyn ee waqti dheer kusoo jira ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, jenaraaladii waaweynaa ee xilligii Siyaad Barana qaybta ka ah. Waraysiyaa laga qaaday, wuxuuna leeyahay ciidankeennu inuu kici waayo waxaa sabab u ah maamulkii Farmaajo. 2018-kiina waxaaba la sameeyey wax aan la yaabay oo aan qaado waayay. Haddaba sheekada waraysigan oo Universal TV ay ka qaadeen ayaa saaxiibayaal isla daawanaynaa.
Xilligii hore ama muddaxileedkii hore ee madaxweyne Xasan Sheekh waad la soo shaqayso, waxaad noqotay taliyaha ciidamada xoogga dalka ee Soomaaliya. Sidoo kale xilligii Farmaajo sidaasoo kale mar kale ayaad noqotay oo lagu magacaabay xilka taliyaha ciidamada xoogga dalka ee Soomaaliya. Marka ay noqoto dhismaha ciidan qaran oo Soomaaliyeed oo weliba ciidan xoog la ah, yay ka go'nayd oo weliba u dhaqaaqay arrintaasi, tabartu meesha rabtada ha dhigtee, labadii madaxweyne ee la soo shaqaysay?
Run ahaantii way ka go'nayd oo way rabeen in ciidan la sameeyo, laakiin aniga waxaan u arkaa sida ayaga ay u arkayeen iyo sidii loo baahnaa ciidanku u dhismo aad bay isku khilaafsanaayeen. Waxna waa technician oo dadba waa farsamo qof bartay, waxna waa rabitaan adiga aad jeceshahay, maogtahay? Marka rabitaanka laguma saleeye, waxaa lagu sameeyaa technicianka. War yaa waxaan yaa qori yaqaanaa dilyar mogta. Dhinacaas waxaad ku dhaliilaa oo madaxda ugu dhaliilaa, madaxdu aqoon fara badan uma laha ciidanka, jaanisna uma siinayaan raggii farsamadaas lahaa inay iyagu taladooda ay ku dhisaan. Marka runta kuu sheego, xilligii Xasan Sheikh ee hore ee anigaan soo maray, waxaan aad ugu ammaanaa Xasan Sheekh wuxuu jaanis ii siiyey In aan sida aniga aan rabo uu igu taageero. Waan ku ammaanaa runtii, maxaa yeelay sidaa bay ku habboon tahay.
Fursadoo ku siiyey oo inuu kuu madax banneeyay shaqada.
Ya, waxay ku habboon tahay qofku yaqaan in loo daayo.
Haye.
Marxaladii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu yimaaday, isbeddel baa ku yimid ciidanka. Isbeddelkaasna waa midka aan u aanaynayo ilaa maanta aan u aanaynayo, yani ciidankeen inuu ka cilaa yahay oo uu soo kicilaa yahay. Mathalan, haddaan kuusoo fikrad wax yar ku tusaaleeyo, Ruushka markaan la wareegnay 1965-tii baa qaybtii ugu weynay saraakiisheenna Ruushku aaday. 1960 baalka 70-kii ciidankeennu wuxuu soo gaaray, waa 5 sano ku dhisaya mogtahay. Wuxuu soo marxalad adduunku uu yidhaahdo, "War Soomaaliya xaggee u socotaa?" Tu usoo kacay ciidankaas.
Waay.
Oo adduunku dareemo la yidhahdo, "War Soomaaliya khatar bay adduunka ku tahay ama dowladaha dariska khatar bay ku tahay." Maxaa ciidanku wuxuu kacay? Ciidanka iyaga hadda 12 sano uu maraya, waa ka cilaya. Maxaa sababa?
Marka maxaa qaldamaa tiri xilligii Farmaajo uu yimid? Waxaa tiri waa meesha ay qaladaadku ka bilowdeen. Maxaa qaldamay oo xilligii ka horreeye fiicnaa?
Fiiri, annaga waxaan haysanay dagaalkiis, ciidamadeenii hore hadday burbureen, dad baa ka haray gobol walba jooga. Saraakiil baa ka aqoon leh oo gobol walba jooga, jooga Kismaayo, jooga Baydhabo, jooga maxaan ku rahdaa Garbaharey, jooga Xamar, jooga maxaan ku rahdaa Musamareeb, jooga Garoowe, meel walba saraakiil baa joogtay, maogtay? Oo raggii diyaarsanaa ka haray. 2018-kii dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxay qorshe keentay la yidhaahdo saraakiisha hore ha laga qaado, saraakiisha yaryar ha loo dhiibo ciidanka. Wal sarkaalka yar sidiisaba maxaa loo qortay? Waxaa loo qortay in mar lagu wareejiyo, soo maha, ciidanka? Taasaa sababtoo dhan ba u yimid, saas ahayd, moogta? Laakiin marxaladiisii uu diyaarka noqon lahaa ka hor haddaad u dhiibtid, maxaa dhaxlaysaa mataqaanaa? Waxaa dhaxlaysaa isagana nin xun u aragto, resultaadkii la rabtayna aysan kuu soo bixin, markee ma diyaarsana. Arrintaas waxaa waday oo xoog saarayay oo bushgareynayay dowladaha dariska oo ciidamadoodu joogaan, oo aan u aaneeyo ujeedday ka lahaayeen waxay ahayd inaan ciidankaan dhokso usoo kicin. History bay leedahay dalkan, waxeedu inuu dhokso usoo kaco oo ayna meesha looga maarmin, laakiin uu muddo
Saraakiisha aqoonta lahaa meesha ka baxay, saraakiil yaryar ayaa la keenay.
Aqoonta lahaa meesha ka baxay. Wiil yar oo waxaa yimid oo weli aan aqoon badan lahayn. Ko marka hore aan high school sharciga nidaamsan ka soo bixin, waa ogtahay aqoonteenna. Labaad, marxalad qabiili ah oo maxaan ku rahaa soomaalinimadu meesha ka maqan tahay ku dhashay, ku barbaaray. Ninkaasi marka wuxuu u baahnaa in dowladdu ay u fakarto ninkani marxaladda uu kusoo uu ku yimid serfor si loola dagaalamo marxaladdaas in laga saaro, marxalad qaran la gaarsiiyo, loo gudbiyo lebeel uu dareemo uu yani dowladdu ay ku kalsoonaato asaga, nood inay nin shisheeyaa kala tashato.
Marka waxaa leedahay waddamo shisheeyaa lagala tashta arrintaas, isbeddelkaas.
Lagala tashta, ha, danahooda lagu fuliyo oo lagu raalli geliyo.
Oo aad oo Etoobiya ka mid ah leedahay iyo waddamada deriska ah.
Way isla qabeen. Dowladda rabta inay baxda ma jirto, cid rabta inay baxda ma rabto. Dalka hadda arag, noo bari raba inuu baxdo.
Marka dadka saraakiishii hore ee joogta markaas, ma dhihi karnaa Indha Qarsho waxay ahaayeen kuwo laftirkoodu howlgab noqonayo oo dee da'doodu ay aad u weyneed inta noolba, taasna culaysay ay ciidamada ku ahayd iyo dagaalka la rabo in Shabaab lala galo oo taatik ahaanna ka duwan dee dagaaladii Soomaalidu ay ciidamadii xilligaa jiray labadii jamhuuriyada hore ay galeen? Marka isbeddel dhalinyaro looma baah soo looma baahnaya markaas?
Feere, ciidanka reform baan ku samaynay waqtiga aniga imid, waqti hore 2014-ki. Waxaan dhammaanba pension u dirnay ama shaqo leexsan u leexinay dhammaan saraakiishii waaweyneyd ee markaas ama caafimaad ahaan Ama mataqaanaa da ahaan aan wax u qaban karin.
Waaya.
Waxaa soo haray saraakiil yaryar. Fiiri, jaranka ciidanka marka anigu markaasaan imaanayay 700 oo gaashaalo sare joogtay. Maalintii Xasan Sheekh 2016 layga bedelayana waxaa joogta 27 gaashaalo sare. Xaggee aadeen kuwii kale? Kulli waxaan gelinay pension. Waxaa joogtay 90 janan. Markaan ka tegahayana 11 janan baa ku hartay ciidanka.
Xaggee aadeen?
Ha, reform waxaan ku samaynay rasmi ah oo ku saabsan weliba da'da iyo maxaan kor caafimaadka ku saabsan saraakiisha.
Marka dadka oo da'da ahaad ka reebayseen ama meesha ka saarayseen?
Wixii aan shaqayn karin way ka saarnay, wixii shaqayn karaan kusoo reebna. Laakiin waktigan dambe oo 2018kii waxaa timi kuwii shaqayn karay baa la diiday.
Waaya.
Oo dhallin yar oo dad oo mataqaana caafimaad qabo oo wax yaqaano waayo araga.
Waaya.
Xilkii lagu wareejiyey wiilal yar yar oo mushaar xataa waa xasuustana, xataa laba madax hoggaan baa la sameeyey, weligoodaa mushaar ka qaadan ciidanka. Madax hoggaan buu ka bilaabay. Yani waa absurd, wax lala yaabo wey, wax laga xishoodo wey. In Madax hoggaan wiil akademi ka soo baxay oo weligiisba ciidanka xataa nidaamkiisi, sharcigiisii, dhaqankiisii, culturekiisi midna aqoon, uu madax hoggaan ka bilaabo.
Yaa sameeyey?
Madax hoggaanku waa meesha ugu sarreysa ciidamada.
Haye.
Uu ka bilaabo, yani waxay ku tusaysaa waa destruction, maaha dhismo maaha.
Marka waa burburin aad leedahay.
Waa burburin weeye, waa dhismo maaha, ma dhismaayo, asna ma dhismaayo, waxna ma dhisaayo.
Waay, marka xilligaa ka soo bilaabatay ciidamadood leedahay in la burburiyo dib u dhiskii ciidamada ee socday xilligaas.
Inan dib u inuu ciidanku ma soo kici karo ciidankaan. It will take time badan buu qaadanaya inuu soo kaco. Maxaa yeelay wiilasha yararka ee la rabay in la soo gaarsiiyo meesha la keeno baa laga bilaa, iyagii baa loo dhiibay xilkii loo dhiibay. Marka asagii wuxuu u baahan yahay wax bartiyaa wax baraya, qof wax baraya male, isagaa ugu sarreeya meesha, maogtahay?
Waaya.
Sarkaalka yarna wuxuu kasoo bilaabaa koox buu kasoo bilaabaa ciidanka, koox 30 nin buu kasoo bilaabaa. 30 nin markuu xukumana, sanad ka bacdi ama 2 sano ka bacdina 100 qof baa loo dhiibaa. 5 sano, 600, 5 sano, 7 sano ka bacdina waxaa loo dhiibaa urur buu tagaa, 600, 700 buu tagaa.
Marka
Marka madaxna maba tagabo.
Marka qaab dhismeedkii ciidamada ee guudaa isbedelay marka.
ilaa uu Qaab dhismeedkii ciidamada isbedelay. Isbedelkaasna wuxuu keenay dib u dhac inuu ciidanku soo kaco oo usoo oo hab waktigii meeshii la maraayay ula maro. Waana la socotaa adiga, lagaaga sheekeyn maayo. AMISOM waxaa lagu qoraa sida marka habba ciidanka Soomaalida u diyaarsan yahay. Markuu diyaar garoobo baa AMISOM laga saaraya. Ciidanka Soomaaliduna weligiis ma diyaar garoobayo. Marka dhabadiiba kuma soco.
Waayahay, marka laga soo tago xilligaa dowladdii Farmaajo, Xasan Sheekhaa mar kale loo doortay madaxweyne 2022.
Xasan Sheekh baa mar labaad loo doortay asagoo og oo arrintaas aan u sheegnay oo niri this is mistake, ka bedel ciidanka. Arrintaa Ka bedel.
Ma bedelay? Ogaantaa ma bedelay?
Waxba kama bedelin Xasan Sheekh, waxba ka bedelay maa.
Waa hagaag, kolley waa daawatay. Adiga aragtidaada waxay tahay Indha Qarshe genaraal waa sarreeyagaas Indha Qarshe ma ku raacsan tahay aragtidiisa mise wax ka duwanaad qabtaa? Noo reeb. Dhinaca kale, saaxiibayaal, wiilka halkaa idinkaga muuqda sheekadiisa ayaa si weyn usoo jiidata dadka. Aabbihii ayaa waxaa la sheegay inuu ka dalbaday inuu la kulansiiyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh si uu sawir ula galo, islamarkaana galaaska waddanka Maraykanka iskuul ku yaallo oo uu dhigto ardayda la dhigato uu ugu faano. Aabbihiisaa soo waday, waddankiiuu keenay, codsiguu gudbisaday, madaxweynihii loo geeyey. Waana kan sawirada ayuu la soo galay xusuusta ah, iyadoo la leeyahay ninka dhallinyarada ah waa nin wadaniya oo yacni caqliyad noocaasa isagoo intaan la eg ay ku soo dhacday. Hadda sawir uu qaatay ardaydiisii ayuu la dhex tegaya. Waa kan aniga madaxweynahaygii ayaan sawir kula jiraa, xusuustaanaana haystaa. Yacni waxyaabaha fiican ay ka mid tahay in yacni dhalinyarada yaryar lagu abaabiyo inay waddanka jeclaadaan oo ay yacni madaxdiisa bartaan, oo yacni qof cunug qurbo ku dhashay oo xaalad noocaasoo ku jira oo aan ognahay duruufaha kala duwan ee ku xeeran, haddana in lagu tarbiyeeyo jeclaashiyaha waddanka iyo inuu Soomaaliya ka soo jeedo oo uu madaxweynihiisu qof noocaasa yahay, yacni waa wax aada u fiican, maadaama aan ognahay qurbaha iyo xaaladaha ka jira. Sidaa daraaddeed waalidiin fiican oo carruurta aada ugu dadaala Oo dhaqanka Soomaalida bara oo diinta aada ugu barbaariya oo yacni aada uga taxadaraa jiro, xoogga saara, halka qaarna aad aragteen sida ay yihiin. Inta xun Allaha soo hadeeyo, inta wanaagsanna Allaha u kordhiyo ayaan leenahay. Saaxiibayaal, qaybtii xigtay ee barnaamij wareedkeenana waa naga inta. Anigoo Bashiir ah idiin warramaya, adinkana wixii aragti iyo afkaara noo reeba. Tan iyo kulankeena kan xiga, waa Bashiir Cali Shire oo idin leh nabadgelyo.